Anna isoo qabo kayga halkaas iska dhigaya, inagu halkan baynu live kaga jiraynaa. Dadkaa badanaya markaa.
Haye.
May, adugu waa caadi dee, mise nin hadalku isku soo noqnoqonaya?
May, kana hadaarin adiga.
Haye, waa soo gal, aan share gareynaya.
Live 2 second buu qaadanaya.
Waayo dee, aniga kayga marka buu galaaya.
iPhone-ka saasa anigo balka laga jabsaday.
Kee?
Shalay waxaa sameeyey, anaa wax isku sameeyey, si wax loo jabsadaa bartay, anaa isku diray.
Dadkan duqaadka badan baan la yaabana, iska keen daawanaya.
Ya, naga dar, naga dar, ma xir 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 sheekadaas, xir lacala shaydaanku yaal ya balaayo lagu furfurayaa.
Laba langaaba.
Shalay farsamaa jabeeyey Facebook lagu jabsado, aniga kayga laga jabsaday.
Odagan soo galay. Soo yaca, soo yaca.
Maxay ahayd waxaa qaadi jirtay? Maxay ahayd nimaanta qaadi jirtay?
Qasiidadii.
Ha.
Maliin u yaala.
Waraa, no, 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 mid kale ku jira, mid kale. Waraa, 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 Axmedey.
Su-aal baa haddaa i weydiisay ninkaan moota su-aashaasi Shaakir iska.
Kuma jiro, kuma jiro. Mabduucaas waa bedelay, mabduuca waa bedelay, fiiri waxa
Hee.
Ma bedeshay mawduucaas?
Mabduuca waa bedelay.
Ay, waxaad ka hadashaa bar sheekadii rida ka hadal. Baalkaa kan dhig.
Meeqa qofaa ku jirta hadda?
Ya.
Meeqa qofaa ku jirta?
Hadda galay 1 minute kuma jirna. Sheekada rida ka hadal, anaa haynaa keen.
Misaa ku daa baalka?
La ma socno, arkaa duka.
Waa layn arkaya, saasay dhahaynaa labadaniba. Adiga laguma arkayo.
May, inaas u hayo waas.
Dadka u dhaweey sabaacadda ha maqlaan sheekada sida u dhacana kaga sheekeynaya.
Way maqlayaan aniga.
Dheere. Sheekadu waa maxaa ka sheekeynaysa?
Aduu isa sheeg horta.
Sheekada ani waxaa hadee nin Puntlander baa heniyo. Sheekadana waxay ka dhacday waa 16 riyood oo hadda ka hor oo marqaansan oo Burco laga qaaday waagii nabadda.
Haye.
16-kii riyood marka way marqaansanaayeen, waa la qaaday, Xamar baa la geeyey.
Haye.
Xamar markii la geeyey, 15 mid ka mid ah waa la gaday, mid baa dhuumatay marka.
Haye.
Reer bay doonatay, way si fiican bay u kulaatay muta marqaan intay si fiican u marqaantay.
Haye.
Adiga way dhuumatay, waa la waayey, nimankii ridii way raadiyey, way waayeen, waa iska baxday. Si uu wareegaysa hadda xaafadda tegaysa, marba hodan, mar Ceelgaabta, marka dambe Xamar Weyn iska tagtay.
Haye.
Xero xeera oo ida Carbeed oo meel fadhiya ayay u tagtay, fikir wallahi kuwaana waa kuwa ege.
Haye.
Iskala ag fadhiisa, way daashay mo.
Aree, ma maqlaysaa horta codka? Haa, way maqlayaan. Haye.
Biyihii reer Xamarka ahaa oo meesha ka fadhiyo, tartiibtooda iska fadhiya, Xamarka iska taqaanaa, abooyaaqi ku haya, tartiibtooda macaan macaan iskaga haya ayay iska ag fadhiisatay.
Haye.
Sidan waa taqaanaa, waxay ka timaada Burco laga soo qabtay oo dee dhegna way go-antaa, fururtana u jeexan tahay mo.
Haye.
Say dagaal ugu jirtay.
Waayahay.
Markii dambe riyihii reer Xamarka ahaa schedule bay samaystaan, marka muqaaxayaasha xaafadaha u dhow dhan way yaqaanaan xilliga qashinka banaanka la keeno, xilliga riyaha ee wax cunaan dhan way la socdaan, mogtahay?
Haye.
Xilligii markii la gaaray, cishihii markii la gaaray, muqaaxidii hebel ah aadinaa dheh, riyihii way shireen.
Haye.
Sidaan gaajo xuna way haysaa, xaloo dhanna way marqaansan, way soo wareegeysay. Riyihii markay kaceen istaageen, waxay tiri aleele hadeera cunto u socdaane dabagal, way dabagashay.
Haye.
Meeshay cuntada ka cuni lahaayeen oo sisiga xun oo meesha lagu soo tuuray qashinka ayaa waxay ku bilowday feer iyo haraanti, dibili madaxa la dhacday. Riyihii reer Xamarka waxay yaa qeyb maxaa waatan, waa san tahay.
Haye.
Way iska aamuseen, way gaajoodeen.
Haye.
Faraha ka qaadeen.
Haye.
Way cunta way ka soo tegeen. Marka muqaaxi kale haddana soo aadeen oo asna sidaas oo kale cuntada xilli iyadana banaanka loo soo daadiya ah.
Haye.
Muqaaxida kale haddana ugu daba timid, way ka eryatay laba muqaaxi ka eryatay, mogtahay?
Haye.
Riire Xamarkaa way shireen, waxay dhaheen yaa qeysaan tala ma ayaa qatar ridaa, waxaa waaye waa waalan tahay, intee nooga timaado dawaaf baa umaleeha dheheen, mogtahay?
Haye.
Finally waxay go'aansadeen ridan inay dilaan. Marka mid riyaha ka mid ahaa waxay dheheen "Yo, gacanteena mar rabna inaan ku dilnay, laakiin qaab kale ku dilaynaa."
Waaya.
Ya.
Sheekada gurtay. Haye.
Ridii calaa xaal finally waa la soo waday, nimanku way soo baxeen, waxay yimaadeen iskooska dabka, afar leer uu leeyahay oo iska soo horjeeda, mogtahay?
Waayahay.
Leerarka waa taqaanaa, marna cagaar waa, marna guduud waaye.
Haye.
Riire Xamarka waxay sameeyeen ridii markii leerka uu cagaar noqday, afarka hore intay u geliyeen bay ka soo noqdeen.
Haye.
Tii reer waqooyiga intee orday dalaq tiri.
Haye.
Gaari debile ah oo shamiindo wado oo dekeda Xamar ka yimaada aa dardaray.
Haye, oo jiiday.
Oo jira, waa u niijiyey. Markaas waxay saxdeen alle ridii waa dhimatay.
Sheekadaasina waa sheekadii Puntland weeye, waa nin reer Puntland weeye.
May dhegeys hadda, waa sheekada meel bay ku socotaa. Ridaas mataqaana waa Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe.
Rida Faysal Calulaaba.
Taas waa caye.
Ay ay.
Waa wallahi waa.
Ma aayatullaha, waa aayatullah weeye ninka Aayatullah Faysal Caraabe.
Marka rida hadda oo leerka ku dhimatay, Faysal Cali waa meel culuu ku dhimanaya, dowladdana kuma jiro, meel culuna ku baktiyey.
Waayo, waa ayatullahi Somaliland Faysal Cali Waraabe.
Hadda fiir, ayatullahi muxuu ku yahay qofka? Jagana kama haysto, waxna kama haysto, wasiirka arrimaha gudaha ma wasiirka warfaafinta ma wuxuu ku yahay ma.
Waa Madaxweynaha dhan, waa madaxweynaha dhan aan la aqoonin oo Somaliland. Muuse Biixi waxba meesha kama waxna ma qoro.
Afkuyuu ku qalloocsamanayo kaada horta.
Meesha ma Muuse Biixi baa u taliya mise Faysal Cali u taliya?
Faysal baa u taliya.
Faysal baa u taliye. Waxa la yidhaahdaa Maya, waxa la yidhahdaa Ayatullah Alkhumeyni, ma maqasha Iiraan, Axmed Deyo?
Aad baa waas alla yaciisig.
Ayatullah Khumeyni ha, waa maqlay, waa madaxweynihii hore Iiraan haysan jiray.
Ha, kana maxaa la yidhahdaa? Ayatullah Asista may kii ka hadda haysta wey, kii hore Ayatullah Asistani baa la odhan jiray.
Soomaalida iga badan, aniga Iiraan ma kala aqaan, Soomaalida iga badan.
Ha, markaa Khumeyniga Somaliland wey, halku Khumeyni ugu jiro Iiraan ayuu Somaliland ugu jiraa ninkani.
Hadda adaa u bixiya dee, Shaakiro, naga taagay inaad
De magacu
Waxaan weydiiyey, ani haddaa ku dhaho, fiiri, haddaa ku dhaho madaxweynaha Puntland waa Cabdiweli Cali Gaas, Morganna madaxweynuhu ka yahay, macquul ma noqonaysa. Morgan waa nin oo hadda xisbi samaysanayo, rabo inuu Puntland soo sharaxo. Hadduu dhaho anagaasaana, anigaasaana, dee Morgan madaxweyne kama aha wadankii. Faysal waa meesha madaxweyne. Hadduu ina Biixi hadlo, aniga I know madaxweynaha Somaliland hadduu hadlo waxba kama qabo.
Haye, laakiin Faysal
Laakiin Faysal Cali Waraabe aan waxba ahayn, ba iyo ta iyo ja toona aan ahayn, inuu dowladdu u hadlo waa laga ficay xoogaa, waxa waye sharafta Somalilandna meel uga dhacay.
Ha, waxaanu ka dhignay Ayatullah, waxaanu ka dhignay xubin muhiim aanu siinay. Waxaanu nidhi waxa weeye xilka ninka Alkhumeyni la yidhaahdo u hayo oo inbuu ninkana u hayaa, alxaasil.
Ya Axmedey, ya aad baa u mahadsan tahay. Qasiidada sida baalka Shaakir oo kale xabad ma noogu tuuri kartaa? Qasiida ma taqaanaa?
Sheeko kalena waa hayaa laakiin
Sayne nabi sayne sayne nabi sayne sayne salaam calaak nabi sayne waka.
Ku tur waraa.
Waxaan ya afurkii baa gaadhay, afurkii wax yar baa kaa dhaye.
Intee mida kaarta waraa?
Watande, wax yar baa kaa dhaye, wallahi way gaadhay ba.
10 minute kaara.
Okay, dhegeysa, dhegeyso, dhegeysta, kuwan waxbaanu sheegaya.
Ha, maxaa la rabtaa inaad ka hadashay?
Waxaan doonaya inaan ka hadlo.
Puntland iyo Afhayeenka Puntland.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo. Maya, anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo waa sax, waa koolka naga daay, waa isku dhegeysta, dhegeysta. Waxaanu ka hadlaynaa war Faysal Cali Waraabe hadalkiisu waxa uu ahaa yaan la bedelin. Faysal arday laaya mu odhan. Wuxuu reer Puntland oo ardaydiinina halkan bay joogtaa wax ka dhigataa, inkastoona anigu jeclayn in arday lasoo hadal qaado.
Si fiican.
Whatever, in arday magacooga lasoo hadal qaadaba anigu ma jeclayn marka horeba, laakiin haddana isagu wuxuu usoo hadal qaaday reer Puntland oo ardaydiinina halkan bay joogtaa, anagu way nagaga badantay. Kaasuu yidhi, ma garat? Laakiin in Faysal Cali hadalkiisa loo rogo la yidhahdo wuxuu yidhi arday buu laayay, arday laaya, that's mistake weeye. Hadalka in misunderstood, hadalka in la yidhahdo Faysal wuxuu yidhi arday hala laayo, mu odhan Faysal arday hala laayo, ila codkiisa waa kan, weyn dhegeysan karnaaye.
Ma dhegeysan karno. Sheekada ardayda maxaa meesha soo geliya? Ardayda waa arday in lasoo magacaabo, lasoo hadal qaado. Haddii meesha lasoo geliyo micnaha ku jira ereyga ma ahan.
Soo hadal qaado.
Inaad waxaa jirta aabbaha waxa ku samee oo caya iyo aabbaha waxa ku samee caan ahayn. Qofka Soomaaliya waa la wada yaqaanaa, Soomaaliya waa la wada yaqaanaa. Ardayda waxa meesha loo soo qaaday baaq ku socotay ardayda Puntland ninkan sheekadiisa oo dhan.
Maya, whatever, Adigu waxaad doontaad u qaadan kartaa, laakiin Faysal Cali
Meesha wax isku haya waxaas meesha intaas.
Adigu saa doontaad u qaadan kartaa, laakiin Faysal Cali wuxuu yidhi ardaydiinina halkan bay dhigataa, idinkuna waxaad xaasidaysaan lacag.
fiican.
Ha, wuxuu yidhi markaa ardayda Puntland halkan bay dhigtaa, idinkuna kunkii baad xaasid, yani munaafaqadii cadaawadda aad idinka dhaxaysa ee dadka basaakiinta dhintay lacagta ugu diidaysaan. Taasuu isagu ka hadlay, kamuu hadal arday hala lahay. Ardayda wuxuu u xusay dadka kale meesha degan, yacni inkastoo dad lahaayeen qaxoonti badan oo Puntland ku nool Somaliland, qaxoonti fara badan oo reer Puntland ayaa Somaliland ku, inkastoo qaarkeed anigu taa ma xaqiijinayo.
Ma Shaakiro, haddii Soomaaliya maanta Puntland oo arday ay dhigato ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco oo maanta soo baxo nin siyaasiya oo aad loo yaqaano oo Puntlander ah, hadduu ardaydii wax ka sheego iyo iskuulladoodii iyo magacooda soo qaado oo meeshiina dagaal u yaalo, dhaawac yaalo oo dadka dhimasho taalo oo laba meesha ka hadlay, maxaa loo qaadan lahaa?
Anu qalad baan u arkaa horta.
Qalad may tahay? Waxa laga hadlay waa intaas.
Anu horta qalad waxaan u arkaa in ardaydaba horta xaaladan oo kale horta la mishin garay, ardayda magacoogaba horta lasoo hadal qaado. Taa waan diidanaya runtii. Runtii horta marka xaqiiqda ka hadlo, Anu ardayda in lasoo hadal qaadaba anigu ma jecli oo arday magacoogaba in lasoo hadal qaado ma jeclayn.
Si fiican, si fiican.
Laa in kasta oo Faysal hadalku ka hadlay aanu soo dhigin, haddana dadkuna way sii xumeeyeenoo way sii bedeleen. Waxay yidhaahdeen Faysal wuxuu leeyahay ardayda hala laayo, oo qaar baa la aftuutay bay maanta lahaayeen. Run iyo been waxay sheegayaan arday cid wax yeeli karta. War dadku way isdhaleen, waa ehel, waa dadku Burco iyo Hargeysa iyo Garoowaba. Inaad dhegeysanaysa Muuse Cali Farur waa kii lahaa, ka idaacadda reer Hargeysa ku shaqa waa kii lahaa. Inantayda waxa lagu qabaa Garowe, inankayguna wuxuu degan yahay Gaalkacyo.
Colaad Soomaaliyeedna yacni shisheeye maaha, waa sokeeye. Yacni Soomaalidu waa isku sokeeye, shisheeye isma aha.
May waa Ogahay, dhegeyso. Donald Trump markuu doorashada ku jiray baa wuxuu yidhi qof haddaa maanta ku idhaaho aniga difaac oo qofkaa waddada maraya dil, idaacadaha dhan baa ka hadla. Waxaa la yidhaha Donald Trump dadku wuxuu leeyahay wax dila. Sheekadii waa la bedelay, sheekadii si kalaa laga dhigay. Faysal Cali Waraabe waa ninka ugu siyaasiyeysan, ugu hadalka badan maanta. Muuse Bixi asaga lagu haysta Isaga madaxweyne ah, waa nin mas-uula, waa nin waxgarada, waa nin siyaasadda Soomaaliya ugu horreysay iyo maantana ku jiro.
Waa ninka ugu caansan.
Ereygiisaas waxba ula jeeday, ulama jeedin oo iska hadlay. Wuu og yahay xanaftuu leeyahay, dad baa qaadanaya oo ereygu wuxuu leeyahay meesha wax lagu bartaa, annagii baa korinaa, waa cadowgeyna, maxay dhulkeena u joogaan? Ereyga saasuu u dhigmaya haddii la fasiro.
Okay, haddii aynu Faysal Cali Waraabe soo casuuno ka warram, aynu halkeena ku soo casuuno.
Faysal Cali Waraabe haddii la soo
Haddaynu soo casuuno, inuu weydiino Faysal maxaad uga jeedi?
Hadda wuu isbedelaya, wuxuu leeyahay
Wuu isbedelaya. Maya, taasi anigu uma haysta inuu Faysal Cali Waraabe leeyahay ardayda hala laayo.
Muxuu u soo qaaday?
Anigu waxaan diidanahay inuu saacadan uu soo qaado.
Maxaa keenay? Maxaa keenay?
Wuxuu u sheegayaa dadka, wuxuu u caddaynayaa in ay arday Puntland ay halkan joogto oo dadku walaalayiin isku dhex jiraan, inay iyagu maxay u xaasidayaan lacagta dadka masaakiinta ah ku dhintay, qofka ku dhintay duufaantii Sagar.
Lacagta dowladda Soomaaliya soo dhiibtay waxaa loo soo dhiibay gobolka Awdal.
Waayahay, maxay u xaasideen reer Puntland ay yidhahdeen lacagta? Ma ka jawaabi kartaa?
Ha, waa ka jawaabi karaa.
Maxay u xaasideen?
Puntland iyo Somaliland dagaal baa dhex yaala. Lacagtaasna waxay ka baqeen in wax kale lagu gato, hawlka lagu fuday, maadaama Somaliland ciidankii meesha joogaan, qarash bay u baahanta, qarash bay aruurayeen. Waxay amay ku dabaraan.
Hadalku miyuu habboonaa marka?
Hadalka ma habbooneen inay ka hadlaan, ma habbooneen.
Dee waa taa iyo tan.
Tan taa uga hadlaysay, tanna looga hadlay.
Maya, isku tuur weeye labadaa.
Dhegeyso, Laakiin Faysal Cali Waraabe mid kale meesha ku jirta. Faysal Cali Waraabe ummaddan degan gobolka Awdal airport looma sameynin, degeed looma sameynin, shaqo samafal looma sameynin. Wuxuu ka xun yahay, xitaa wuxuu ka xun yahay Samaroon oo lacag ka hesho.
Taas waa another history.
Dee historygaas Mid kale imaanaysa waaye.
Another history weeye. Samaroon buu ka xun yahay.
Samaroonku ka xun yahay inay lacag ka qaataan ardaydaas wax ku dhigato.
War maaha taas.
Waa 900 oo arday lacagta ka soo galaysa.
Maya, 900 maahe, 500 waxay, 400 waxay joogaan Boorama, 500 Hargeysa joogaan ardayda. Waa la ogyahay.
Afar iyo shan bay kala joogaan.
Ha, Hargeysana jaamacadaha kala duwan bay kala dhigtaan.
Si fiican.
Oo lacagtooda wax ku bartaan.
Reer Boorama Reer Boorama maxay ku jawaabeen marka?
Cidna waxba kama bixiso. Reer Boorama waxay iyagu u qaateen hadalkii. Anigu reer Boorama waxaan leeyahay hadalka waxay u qaateen in iyaga la xaasidayo jaamacaddooda. Saasay u qaateen. Oo hadalka takantiba wataa. Laakiin anigu waxaan leeyahay reer Boorama, Faysal Cali Waraabe, reer Boorama, there's no way of Faysal Cali Waraabe Boorama waxaa hadalka wuxuu yidhi cadaawadda reer Puntland eega.
Waxaad tirahdaa Faysal Cali Waraabe. Inaad fiiri, Ereyga iskama dhihin. Adigu waxaad tirahdaa Faysal Cali Waraabe, adigoo Somaliland difaacaysa, waxaad dhihi kartaa Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhaaho waxba yaan loo qabanin, waa nin waalan.
Ma odhanayo.
Haddaad odhanaynin waa ku taageersantaha.
Marka waa qaldan tahay.
Wuu hadla Faysal Cali Ereyg suu yidhaahay waa milki Soomaaliya, halba meel baa loo jeedi karaa, saarta u qaadan kartaa, kana saan buu u qaata.
Hadalka Faysal saa umuu dhihin.
Marka waa inaa saa u tirtirtid, waa ina Faysal Cali Waraabe dembiga saartid.
Imanka haddaan adiga ku dhahdo cagaha wax ka day, maxaad u qaadanaysaa?
Waa carar, waa orod.
Haddaan waayahay, haddaan san u eego cagahaygii, soo sax maaha af Soomaaliya?
Labadu waa saxaa.
Keebaad marka aad u qaadanaysaa marka ugu horreysa?
Halba ereyga su u socdo.
Cagaha wax ka day. Soomaali grammar ahaan markaynu eegno, ma cagahaagaad saa u fiirinaysaa mise waad ordaysaa markaynu grammar eegno?
Haddii aan halba Soomaaliga meesha loo wado, sentence-ka meesha loo wado gelaya, grammarka meesha u socdo gelaya. Haddii aan orod ku jirnay oo la yidhaaho faqat hadda la samaynaya, cagaha wax ka timi noqonaysa, carar bay noqonaysaa. Haddii oo cagaha laga hadlaayay oo cagaha wax ku dhegeen oo xanjo dhulka taagan, cagaha wax ka tadili, xanjo la waayey, cagaha wax ka daysaa. Halba meesha ereyga u socdo raacaya Soomaaliga.
Anigu waxaan leeyahay dadku waa walaalo, dadku way wada degan yihiin.
Si fiican.
Laakiin gardarrada ciddaa ha la saaro. Dad shacaba oo meel ku dhintay oo duufaani ku dhacday, dad ninka ka xaasidaya lacag ay United Nationku ay soo dhiibteen MSF.
MSF ma soo dhibisay?
MSF baa lacag soo dhiibtay.
MSF maxay ku soo dhiibtay?
Soomaaliya xagee ka keentay lacagta?
Soomaaliya ka badan bay haysataa. Muqdisho ka soo baxda bishii keliya ka soo baxda ka badan 20 milyan.
Oo wax lacagta Ma wax lacagta Hawiye lacagta?
Hawiye lacag uu leeyahay mar waa lacagta Soomaaliya, waa lacagta xitaa waxaa dadka loo aruuriyay Muqdisho, qof adigaa iskale.
Waa dee Muqdisho maadaa leh. War Muqdisho Hawiye iska leh.
Adaa dadka Adaa dadka ka soo koraysa, adigaa iskale.
Ilaahay, war War horta Muqdisho Cashuur yaa laga Cashuurta ayaa laga qaadaa.
Lacagta Muqdisho adigaa iskale. Oo anigaa iskale. Oo Soomaaliya dhan baa iskale ya. Hal baa kuu sheegaya marka.
Imanka lacagtii waa bad sii xumaysa, waxaa leedahay lacagtii Hawiye e.
Dhegeyso.
Lacagtii Hawiye ma noqon karta lacagtani. Lacagtan waxa weeyaan waa lacagta MSF soo dhiibtay.
MSF waxma soo dhiibin.
120
Farmaajo lacagtaa bixi, midaas ka xunta adiga.
Maya.
Farmaajo iyo dowladda bixisay.
Bixin Farmaajo xaguu xukumaa?
Lacag buu haystaa maanta, lacagtuu haysto.
Ayuu xukumaa Farmaajo?
Dowladdan buu biilaa.
Oo muxuu
Waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweyne qaran. Adigaa sharaftaada iskaga dheelaysid.
Maya, 10 kilomitir buu xukumaaye, xaguu xukumaa Farmaajo?
Okay, adiga waxaa kala saartaa Somaliland, waxaa kala saartaa Farmaajo 10 kilomitir buu xukumaa iyo asaga Hargeysa soo weeraraya, kala saara.
Maya. Maya, munaafaqadu ku soo weeraraya waxa weeyaan isku qabiil Baynu nahay weerara. Hadalka wayna kala sugnaa. Isku qabiil baynu nahay weerara. Oo sheeka daarudirism iyo maxay waxbuu soo keenaya meesha. Iga dhegeysa, waan kaa dhegeysanaya.
Puntland ma xukuma mise ma xukumo?
Maya, hadalka iga dhegeysa, waan kaa dhegeysanaya. War Farmaajo waxa uu xukumo oo uu ku magacaaban yahay pronoun wax la yidhahdaa jirta, magacuyaal. Imaka pronoun waxa la yidhahdaa Englishka waad garanaysaa. Dhammaantood taa ka fadhaa waad garanaysaa. Ninkan waa pronoun. Waa madaxweynaha ummadda madaxweynaha Soomaaliya ayuu halkiisa fadhiyaa. Waa magacuyaal. Laakiin waxba ma xukumo. Lacagtana waxaa laga siiyaa nimankan donorska ee lacagta bixiya, MSF iyo waxaan hadhow waa lacag lagu xisaabinayo lagaa doonayay. Lacagtaas uunbuu inoo qaybiya. Lacag Farmaajo u lahaa. Faysal Cali waa kii yidhi ayatulluhu, waa kii yidhi waraabe ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin.
Okay, aad u mahadsan tahay. Somaliland waa waddan saa aqoonsan tahay oo meel degan oo aan cidna ictiraaf uga baahnayn. Lacagta MN yaa soo dhiibaa dhahday?
MSF.
MF soo Dhiibtay oo banka adigu soo dhiibay.
Oo bangiga adduunka.
Maxaa Somaliland loogu geen waayo oo Farmaajo loogu keenay?
Bangiga adduunka ma aqoonsano Somaliland.
Ma aqoonsan mahano. Okay, marka Farmaajo saas waxay ku caddaynaysaa inuu Farmaajo aqoonsan yahay, inuu Hargeysa madaxweyne u yahay. So meel walba ha laga keeno. So madaxweynihii ummadda Soomaaliya uma soo dhiibino.
Maya, aniga madaxweyne nooma aha.
Puntland baa joogta meesha.
Annaga madaxweyne nooma aha.
Caalamkii aqoonsan baa leedahay, caalamkii aqoonsan baa leedahay.
Saas waa aqoonsan.
Adiga waxaa aqoonsan waxaa laga afkaaga waxaa ka dhahday waxba ma sameynaayo.
Maya, horta ima Horta hadal.
Waxa adigu wax jara waa caalamka. Caalamkii aqoonsan baa leedahay, lacag baa naloogu soo dhiibay.
Dhamayso.
Soo lacagta lagugu soo dhiibay madaxweynaha siday tuu kuugu keenay, ma inaa u abaalgudi maahano?
Markaa Way annaan kaaga jawaabo.
Wuu qaadan kara jeebku soo jiray.
Maya, aan kaaga jawaabo. Hadalka ilin lama wadee. Ama dhamaysa hadalka aan ku
Haye, waa dhamaysaa.
Arrinta labaa loo kala qaaday. War Farmaajo ninka la yidhaahdo meeshu xukumo iyo ciddu yahay inagu wayna ognahay. Hadal kuma noqnoqonayno. Laakiin adduunyadu Soomaaliya laysku haa markii hore. Soomaaliyadan lacagtan la soo qaaday aduu keligaa maad lahayna, waynu wada lahayn. Lacagta Soomaaliya aduu maad lahayn keligaa, waynu wada lahayn, oo wixii aynu wada lahayn unbaa adduunka laga soo qaadaya.
Si fiican.
Dee dib baynu u kala noqonay. Haddii dib u kala noqonay, dee adduunyadu Soomaaliyadaynu ahayn, magaca Soomaaliya adigu inaad leedahay isku qaadanin.
Si fiican.
Farmaajo inuu leeyahay magaca waynu wada lahayn awel oo Soomaaliya aynu isku hayn. Laakiin waa la kala noqday. Ilaa intuu madaxweyne cadaalad imanayo Soomaaliya oo la kala guranayo calalaheeda, Ilaahay anigu waqtigeenu daynaa taa. Laakiin Soomaaliya cid xukunta oo ninka oo amarkeedu ka go'o, maamul goboleedyada ka go'a, Puntland Puntland buu ka go'a, Jubbaland Jubbaland buu ka go'a, meel walba cidda degan. Ninkana cashuurtan Hawiye ee intan Muqdisho uu fadhiyo ubaddaa Soomaaliyada waxba yaan kala qaadin be. Soomaaliyadooda ubaddaa. Maalintu cadaalad iyaga ku xukume ee uu halkaa yimaado, maalintaasaynu iswaraysanayna. Waa la wada hadli. Markii la wada hadlo ee si siyaasi loo wada hadlo, markaa meeshii laysku raaco kama xumi.
Okay, midba kaa oranaya. Waxaa tidhahday waagii madaxweyne cadaalada imaado, madaxweynaha cadaaladda oo Farmaajo ka fiican goorta imaanaya adiga ii sheegi doonto. Horta dhegeyso.
Cadaalad anaa
Horta dhegeyso, midka ka fiican oo Farmaajo imaan doono adigaa noo sheegi doonto. Taas waa taas. Waxaa tidhahday Soomaaliya lacagtu way iskugu jirtaa, weligeedna way iskugu jirtay. Dee haddaba Soomaaliya lacagta iskugu jirta waxay xaq u lahayd Hargeysana waa la siiyaa, Puntlandna waa la siiyaa, Muqdishona waa la siiyaa. Ama Muqdisho ha laga sameeyo lacagta ama cirka ha laga sameeyo, madaxweynaha ummadda Soomaaliya wuxuu dadka u garto baa la siiyaa.
Horta jooji. Ummadda Soomaaliyeed horta jooji. That's mistake.
Waa loo dhaartay. Fiiri, dhegeyso, hal mar horta dhamaysto.
Ummadda Soomaaliya
61 xildhibaana kuu jooga, aniga 61 xildhibaan ii jooga. Maxaa kugu dheeraa aniga oo Muqdisho ku yeeshay, adigana aad ku yeelan?
Ma ka jawaaba?
Iiga jawaab.
Ummadda Soomaaliyeed horta magacaas waa mistake, ha isticmaalin. Ummadda Soomaaliyeed Garowe lagama bixiyo, Galdogobna lagama bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa ilaa meesha la yidhaahdo Kililka Shanaad ilaa NFD ilaa Jabuuti ayaa ummadda Soomaaliyeed degantay.
Muqdisho lagama bixiyo.
Madaxweynaad u timi kuwa, how it can be aad u use garaysaa ummadda Soomaaliyeed? Ma isticmaali kartid ummadda Soomaaliyeed.
Okay, calanka buluuga.
Taa halkan oo calanka buluuga.
Calanka buluuga. Calanka buluuga shan xidigood buu leeyahay.
Waar xidigtan wax la xidig wax la yidhahdaa ma jirto, waa la waayey berigaas. Kii aanu sugayno markii la lahaa 60kii way fashilantay sheekadaas. Oo NFD iyo Kililka Shanaad baa la doonayay iyo Jabuuti in lasoo xarayo. Way fashilantay sheekadaas. Sheekadaasi way ku daysay. Haddaba imika la tagay imika Farmaajo.
Madaxweyne cadaaladda la sugaayo, madaxweyne cadaaladda la sugaayo kusoo
Taana aan kaaga jawaabo. Cadaaladda waxaan ka hadlayaa, ninka cadaaladdu waa ninka int dadku xukumaya, wada xukumaya, cadaalad ku xukumaya. Nin qabyaalad ku xukumaya oo hubkii uu ka tiiriyey Hawiye, hubku reer Muqdisho ka tiiriyey, Garowe siinaya oo Garowe kusoo hubaynaya, markaasaa cadaaladda Garowe dagaalka inta kusoo hubkii uu beesha Hawiye ka qaaday buu u dhiibay Garowe, uu yidhi ku dagaalgala oo Soomaaliya Tukara kula dagaalgala.
Okay, Mid baa kaa oranaya.
Kaasaa cadaaladda marka.
Hub laga aruuriyey oo Hawiye iska leeyahay laga aruuriyey ma jiro.
Anaa kuu wata.
Dhegeyso, horta dhegeyso. Xashi Xamuud nin Hawiyaa buu ahaa, Sheekh Shariifna Hawiyu ahaa. Intaa hub baa soo degaayay.
Ma dagaal bay kusoo Somaliland kuwaasi?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Intaa hub baa la soo degaayay. Hawiye anna ka hadlayna hadda. Hub baa intaa soo degaayay. Hubkii Hawiyuhu soo degaayay iyo madaxweynihii Hawiyuhu meesha fadhiyey Puntland meesha dhin, Hawiyihii hub buu qaadanaya, Hawiyihii hub buu aruursanaya, Hawiyihii hub baa loo soo dejinaya. Maalin walba Itaaliya hub buu keenaysay, Faransa hub buu keenayay, Ingiriiska hub buu keenayay, Maraykan hub buu keenayay. Inta Xashi Xamuud iyo Sheekh Shariif baa soo dejinaya.
Maana hadlin.
Maya, lagama qaadin.
Hadda Haddii hub loo qaybtii ay ka mid haddii Puntland la geeya, xaq bay u leedahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Hubka miyaa la geenay marna Puntland?
Aan kaga jawaabo.
Iga jawaab, mayse xaq u lahayn?
Cunaqabataynta hubka lagama qaadin beriga. Cunaqabataynta hubka haddaa laga qaaday, inkastoo aan weli caadi looga wada qaadin. Ta laga hadlayaa waa cunaqabatayntan hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Maxaa looga qaaday? Muhiimaddu waa taa. Marka anigu waxaan doonaya inaan kaala hadlo, aynu ka hadlayna inuu doodeena ay ku saabsan tahay, waar cunaqabatayntan hubka laga qaaday awalba Somaliland iyo Tukaraq dagaalka laguma soo qaadayne. Maxaa hadda keentay in Somaliland dagaal lagu soo qaado? Maxaa Huwiye waa tii hubka laga ururiyey aynu ogeyne, hubkii laga ururiyey maxaa inta Majeerteen loo siiyey dagaalka loogu soo qaaday Tukaraq?
Waxa lagu soo qaaday ku sheegaya.
Su'aasha miga jawaab, deg deg uma baahnid.
Waa Waa kaaga jawaabaya. Muuse Biixi maalintii la doortay waxaa dagaal ka bilaabmay Ceel Afweyn. Isaaqii baa is dilay, 30 nin bay iska dileen.
Kama hadlayno.
Dagaalkii horta Hubka waxa loo keena kuu sheegaa, dhegeyso.
Taa kama hadlayno.
Dagaalkii waxaa loo soo bedelay, Harti baa loo soo bedelay. Dagaalka waxaa lagu qaboojinayay habraha lagu kala qaboojinayay, habraha lagu qarinayay, dagaalka la wareejinayay.
Su'aasha ma ka jawaabi Hor su'aasha ma ka jawaabi
Dhegeyso. Dagaal baa u dhexeeya. Hub baa loo soo dejiyaa, Berbere lagu soo dejiyaa. Hubba Somaliland 28 sano soo dejinaysay. Cadow cidna kuma ahayn. Laascaanay sheegataa inay haysato, cidna kama haysato, waa dhulkeedii, ayadaa iskale. Hadda laakiinse waxay keentay inay dagaalkii sii ballaariso. Puntland mayse xaq u lahayn in hub loo keeno oo dowladda Soomaaliya ka mid ahayn? Puntland mayse Soomaaliya ka mid ahayn? Hubka Soomaaliya Muqdisho la keeno, ilaa Hargeysa la geenaya. Xaq bay u leeyahay qof walba Soomaaliya in hubka loo qaybiyo. Maxaa ku diidaysaa adiga?
Oo boqolkii container, 170kii container lagu qaybiyey maamul goboleedyada, ile Somaliland kuma jirin oo Somaliland maamul goboleed maaha, waa dowlad ka go'day. Maxaa waa tii hubka loo qaybiyey? Hubka hadlada Hargeysa la keenaa, yaa keenaa hubka Hargeysa? Yaa si Hargeysa loo keenaa hub?
2006kii markii Ethiopia Ha, dhegeyso.
2006.
Horta dhegeyso. Ethiopia markii imaanaysay Muqdisho lasoo weeraray, hubka waxay kala soo tegaysay Berbera.
Ethiopia Soomaaliya maaha. Horta waa different history.
Boqolkiiba soddon, horta dhegeyso, 30% hubkaas waa loo dhigayay.
Ethiopia Soomaaliya maaha. Ha, Ethiopia Soomaaliya, ha, walaal, Ethiopia Soomaaliya maaha.
Puntland hubka waa in meesha la isku dhalisado.
Anu Farmaajo ka hadlaynaa.
Check and balance wax la yidhaha jirta, check and balance.
Farmaajo ka hadlaynaa.
Marka hubkii Somaliland haysto waa in Puntland intoo kale la siiyaa.
Farmaajo ka hadlanaaye. Farmaajoy, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariife may soo weerari jirin Tukaraqe? Maxaa keenay markaad xilka qabatay in lasoo weer kole inuu clipka daawada laga yaabaa? Maxay ku dhacday in aad Tukaraq lasoo weeraro markaad Hawiye hubkii ka ururisay kadib? Maxaa keenay labadii hore iyo saddexdii hore madaxweyne ba Somaliland may soo weerari jirin? Maxaa keenay?
Dhegeyso.
Haddaana daarudiisa mudin.
Cabdiweli- Dhegeyso, Cabdiweli 5 sano hadda u dhammaanaysa. Laascaana u aanaan Somaliland waxay dhahaysaa annaga haysanaa. Inkastoo Puntland u arag in waxba la haysanin oo dhulkan dhul Soomaaliyeed yihiin, dadkuna dad Soomaaliyeed yihiin, ama Hargeysa ka imaado ama Muqdisho ka imaado, qof walba Laascaana imaan karo Soomaaliya. Taas waa laga soo gudbay. Tukaraq Puntland baa haysatay 6 bilood ka hor. Haddana Somaliland baa joogta oo haysata oo waxay leedahay xoog baan ku haysanaa. Mayse xaq u ahayn in
Afurka aan isku soo noqonay, intaa inoogu dhamaystir.
Ha, afurkii waa ka daanay afurkii kolley waa ka daanay.
Waynu isku soo noqon doonaa doodaasoo si fiican aan u qabanno. Waa salaamintiin dhammaantiin. Waa Shaakir Ciise.
Aad baan ugu xunaa meesha mugdiga ku jirno. Aad baa umahadsantihiin.
iyo Dalgeesood. Waa salaamintii, saaxiib yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.